Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shakigii Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ay ka qabeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bannaanka u soo baxay, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay la kulmeen madax ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran. Haddaba maxay ku wada hadleen madaxda xisbiga Himilo Qaran iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Xog faahfaahsan oo ku saabsan kulankaasi ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay liiska doorashada 14 kursi oo ka mida kuwa golaha shacabka. Jenaraal Indha Cadde oo isku soo sharaxay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ballanqaadna u gudbiyey beeshiisa. Haddaba maxaa ka jira in Indha Cadde uu tartan la gelayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo fariin u diray ummadda Soomaaliyeed, kana dalbaday in carada ay u qabaan madaxweyne Farmaajo aan lagala duldhicin Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba muxuu kala jeedaa Mustafa Cagjar hadalkaasi ah carada loo qabo Farmaajo inaan lagala duldhicin ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, waxaa rumowday shakigii ay Golaha Midowga Musharaxiinta ka qabeen guddoomiyaha golahaasi ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib markii xubno ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran ay kulan la qaateen Ra-iisul Wasaare Rooble. Xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore shakiga ay ka qabeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa in Sheekh Shariif uu si hoose ula safan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee madaxda xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kulankaasi diiradda ay ku saareen arrimo la xiriira doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sulaymaan Maxamuud Xaashi iyo wasiiru dowlaha cadaaladda ahna xogayaha guud ee xisbigaasi Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Doctor Maxamed Maxamuud Shirwac iyo weliba sidoo kale xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur ayaa kulankaasi la qaatay ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka ayayna diiradda ku saareen sidii laysaga kaashan lahaa sixidda doorashada iyo dardargelinta doorashooyinka, waxaana la isku raacay in meel laga soo wada jeesto wax kasta oo dhib u keeni karo arrimaha doorashooyinka, taasi oo saldhig u ah horu socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhanka kale Golaha Midowga Musharaxiinta ay ku dhawaaqeen shirweyne qaran, kaasi oo aysan shaacinin xilliga uu furmi doono. Waxaana soo baxayay warar hoose oo sheegayay in xubnaha Midowda Musharaxiinta ay ku kala qaybsameen tallaabadaasi, iyadoo oo taasina ay rumaysay kulanka Rooble uu la qaatay madaxda xisbiga Himilo Qaran, taasi oo muujinayso in mucaaradka aysan isla jirin oo ay kala socdaan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay kuraasta 14 ka mid ah kuwa golaha shacabka oo doorashadooda uu dhowaan qaban doono, kuwaasi oo noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee Jubbaland lagu soo doorto. Doorashada 14-ka kursi ayaa dhammaantood ka dhici doonaa magaalada Kismaayo oo ka mid ah labada deegaan doorasho ee Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ma uusan shaacinin xilliga ay dhici doonto doorashada, balse waxaa la filayaa in la qabto toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka xigo. Guddiga weli ma uusan sheegin wax kursi ah oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Garbahaarey oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashada Jubbaland, halkaasi oo maamulka uusan awood ku lahayn ayna gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta taageersan madaxweyne Farmaajo. Liiska ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland ayaa yimid saacado un kadib markii war-saxaafadeed uu ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal.
Loogana dalbaday guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle in 48 saacadood gudahood ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qoraalka guddiyada saddexda maamul looga dalbaday in haddii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan ay bulshada u caddeeyaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada. Go'aanka Jubbaland ay ku qabanayso doorashada 14-kaasi kursi ayaa dhabarjab ku ah iskudaygii ay Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ku doonayeen inay ku hakiyaan doorashada oo ay sheegeen in la boobay. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku boogaadiyey guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug ee bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kalena waxay caddeeyeen in natiijada labada kursi hore loo laalay, mid kalena ay go'aankiisa ka sugayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa si rasmi a ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan kursi ka mida golaha shacabka ee baarlamanka 11aad Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde ayaa isku soo taagay kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 138 oo hadda uu ku fadhiyey ganacsada Saciid Nuur oo aan diyaar u ahayn inuu u tartamo kursigaasi. Xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, ganacsato, culamaa udiin, dhallinyaro iyo haween ayuuna kaga dhawaaqay go'aankiisa ah inuu kursigaasi u tartamayo. Kursiga uu hadda isku soo sharaxay Jenaraal Indhacadde ayaa waxaa horey ugu soo baxay warar sheegayo in beesha iska leh kursigaasi ay siisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida Golaha Midowga Musharaxiinta. Kursiga uma doonayo inaan hanti ka sameeyo amaba aan dad ku dulmiyo, waxaan u doonayaa inaan ugu adeego diinta, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Indhacadde oo ballan qaaday ama ballanqaadkaasi ka sameeyey munaasabadii uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa. Yuusuf Indhacadde ayaa beesha iskale kursigaasi ka dalbaday in ay siiyaan kursigan, waxaana ay arrintaasi ku soo aadaysaa xilli Midowda Musharaxiinta ay ka hor yimaadeen hanaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Indhacadde ayaa ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii uu samaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u sharaxanaha kursigaas. Kursiga waxaa iskale beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. 138 oo ay dad qaas u leeyihiin, laakiin saaxiibbo badan oo aan leeyahay ka soo qayb galeen, dhammaantood waa u mahad celinayaa anigoon kala saarin, sababtoo ah waktiga ayaa ciriiriya. Salaaddii lama tukan, duhur lama qadayn, dadkuna wakti hore u yimid. Marka inaan waktiga dhumiyo ma rabo. Ilaahay baan u mahad celinayaa, bacda Rabbi waa idin mahad celinayaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan u sharaxanaha kursigaas. Kursiga waxaa iskale beel, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqaynayaa. 275-ta isu imaanaysa oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayo ayuu kursi ka yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla qadaro, inaan beesha kursigaas leh iyo ummadda Soomaaliyeedba si cadaalada oo Allah kacabsi leh oo waxtar leh aan ugu shaqay doono haddii la ii doorto. Baaka ayaa wuxuu yidhi 77-kii uu galay. Baaka waxaan u malayahaa inuu rabo in dhaqso lii qaarajiyo, xisaabtaas lama sheego. Marka anigu 74-tii ayaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed la ii qoray. 76-diina waxaa laygu wareejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 77 aan galay, 77 waa ka soo noqonnay. Waxaan ka baxsaday 80-kii meel la yidhaha Dharkeengeyo, nin la yidhaha Jimcaal Xarfiid ah taliyay ahaay oo dad badanu yaqaanaan. Waxaan ku biiray Kulmis, aan ku biiray, halkaasaan ka soo halgamay. Yacni kuma fogaanayo taarikh nololeedkayga ilaa maantaan Ilaahayna soo gaarsiiyey ee intaas aan soo maraya intaas, anu wax dhaqaalaa kama tabcan dalka iyo dadka midna, wax dhaqaalaa kama tabcan. Guryo dhaadheer ma lihi, baabuur ma lihi, kambaniye ma lihi. $1 oo aan aniga leeyahay business kuma jiro. Saddex guryaan Xamar ka deganahay, laba guri waa kiro, gurina dowladdaa iskale. Wasiirka cadaaladda iga maraga, waxaan maamulay intuu asagu og yahay malaayiin dollar aan maamulay. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaanan ku xadgudbin oo aanan marna ku fekerin inaan xado. Ilaahay baan u markhaati gashanaya, marna kuma fekerin. Haddana kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax ugu dhibo, inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto intii karaamkeyga. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa beesha kursiga leh, anigoo tegi doona dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigaleba u tegi doona oo ka codsan doona. Haddana waxaan hadda ka codsanayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigaleba in kursigaa laysiiyo. Ninkii mudnaayaan ahay, ninkii maaragtay horumarka dalka iyo dadka iyo diinta waxuga qaban lahaa ayaan ahay. Intaas kadib, wasiirada saaxiibadeeya ee aniga iguma imaanin in dowladdu ii soo dirtay iyo xafiiska wasaaruhu iguma imaanin inay lacag ii sideen, iguma imaanin in aan heshiis la galay dowladda, iguma imaanin. Waa saaxiibaday, waa wasiirada saaxiibadeeya iyo xafiiska wasaaruhuba waa dad saaxiibadeeya, saaxiibtinimay igu yimaadeen. Waxaanan diyaar u ahay inaan tartamo oo aan codkaas Ilaahay hadduu isiiyana aan maaragtay ugu shaqeeyo ummadda, haddaan waayana inaan ciddii qaadata ku taageero oon ku garab istaago aan diyaar u ahay, insha Allahu tacaala. Waxaan raalli gelinayaa dadka, waxaan ka raalli gelinayaa wakti hore yimaadeen iyo daahitaanka badan iyo maaragtay waktiga aan ka raalli gelinayaa. Bacdal rabbi waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar oo dalka Jabuuti uga qayb galay shirka madasha aragti wadaagga ee machadka Heritage ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in laga habboon yahay in dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo ay la culloobaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Farmaajo saaxiib uu leeyahay. Sababta waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka nabadgashay faragelintii Itoobiya intii uu xukunka joogay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo sidoo kale hadda dagaal kula jiro kooxdii Soomaaliya kala qaybinaysay muddo 27 sannadooda. Waxa uu tilmaamay in qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay wax ka tirsadaan Abiy Axmed, balse Soomaalida ay ka nabadgashay, isagoo xusay in la buunbuuninayo daacayado la xidhiiro qorshaha Abiy uu mustaqbalka ka damacsan yahay Soomaaliya.
3dii sane iyo barkii u dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy go'aanadii uu qaatay ee siyaasadeed cid badan wax ka sheeganaysa way jiri kartaa. Oromada dhexdeeda way ka caban kartaa qaabkii loo maamuray transitionka. Axmaaradu way cabataa, Tigreegu dee wuu la dagaalamaya, way is haystaan. Soomaali elite-ku laakiin waxa inta badan ay ku cabanayaan waa kayaab waxaasuu soo wadaa oo badankeedu ah narratives ama Tigreegu ay sameeyeen ama reer galbeedku ay bunbuniyeen. Kayaab centralized baa la soo wadaa, Axmaaraa dalka qabsanaysa, boqortooyaa loo socdaa. It's all speculative. Laakiin 3 saniya barkii u dambeysay Soomaaliya inuu go'aansado waxaan la shaqaynayaa dowladda dhexe waa wixii Soomaalidu 30 sane ay codsanaysay. Faragelinta iyo hubaynta iyo qoxalas ka duwan weeyaan. Wuu ku saxsan yahay ujeeddadu ka leeyahay. Annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaankanagu xadkii aan Soomaaliya la lahayn dhibaataanu ku ahayn laftiganu dadkaanu leynaynay.
Ciddii soo gashay halkan ee dagaal isku dhaco iyadoo la adeegsada la xansuuqaya ma dhacdo. Liyu Police baa lagu laayaa meelaha xuduudaha. Hadda qaabkii looga falcelinayay ummadaha meelaha jooga in la xasuuqay la laayaha uma dhacdo hadda, waayo tala Soomaaliyeed baa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay Dr. Abiy positionka uu ka qaatay Soomaaliya inuu ku saxsan yahay. Anybody oo mucaarada maanta oo madaxweyne Farmaajo diidan, markuu meesha yimaadana, he will demand the same policy from Ethiopia. "Nala shaqeeya annagoo dowladda centerka ah," ayuu odhan doona. Marka cadhooyinka gudaha jira ee xagga maamulka la xidhiidha ee Farmaajiya la xidhiidha, Abiy in lagu cadhoodo oo lagu xanaaqo, in cadhada la kala duwan way la saxsan tahay. Cadho is qaadanaysa maaha in la kala saaro. He has done the right thing from perspective of Ethiopia. Faragelina kuma hayso hadda, wayna ammaan gelisay, dhibaatana uma geysato. Siyaasaddii saxda ee Soomaalidu codsanaysa ahayd, "Na xurmeeya oo dowladda centerka noo xurmeeya, dhexdana nadaayana," wuu ku dhaqmay. Soomaali region markaan u nimaadno, muxuuna yeelay Abiy annaga? Yaa xidhan? Yaa la laayay? Haddaa wax xidhan, anaga wax biinaana hal weydiiyo. Way jiraan dad xidhan oo mucaarada. Ceebteeda annagaa leh, Abi nooma sheegin maanta, go'aankeeda annagaa leh haddii dembi tahay. Laakiin cid maanta ciidamada Etoobiya iyo maamul Adsaba ka yimaada Soomaali region ay ku dhibaateeyeen, cid ay ku xidhaan, cid ay dhibaato ugu geysteen lama hayo 3 san iyo barka. Atrocity ma dhicin. Human right has improved. Dadku xorriyad aan caadi ahayn oo freedom of speech, freedom of movement, freedom of economy ayaa ka jirta deegaanka naga. Self rulekii saasaan ka nahay. Baarlamaankii aan soo xulanay, 273 parliamentary members, annagaa gacantana ku qoranay. For the first time, weligeed ma dhicin in iyadoon la lahayn hebel waa urur hebel, hebel diintaasoo yuu ku adag yahay, kanuu yahay, iyadoon la lahayn in baarlamaan la doorto ma dhicin. See u dhacday doorashadu? Democratic deficit, process faults, all of this can be debated, and it's unnatural to expect free and fair election iyo wax basaxsan yihiin dal 70 sano madaxa lagaga taagno oo la garaacayo. Laakiin outcome-ku wuxuu dadku raalli ku yahay uu ku degan yahay wey maanta. Quality-ga baarlamaanka annaga anybody can come and see. In la sii hoojiyo oo laga sii fiicnay waa loo baahan yahay. Marka waxba nima yeelin, bal kooxdii TPLF tahayd ee 27 sano Soomaali xasuuqaysay, ee Soomaaliya dhibaatadeeda gunta u ahayd, ee hadda lix shan waxay u samaysay federal systemise u samayn lahayd 27 kale oo qabaayil u samayn lahayd, ee meesha ka baxday ayuu Abi hor taagan yahay.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.